Ciidan urursigu Muqdisho caadi ayuu ka noqday luuq kasta oo ka mid ah gudaha caasimadda, si gaar ah guryaha xubnaha mucaaradkana waxaa la dhigay qoryo waaweyn iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Ciidan tiro badan lamana oga xilliga sida rasmiga ah ay u bilaaban doonto rasaasta. Waxa u eg Muqdisho shalay waxaa ka dhacay dagaal, iyada oo weliba bannaanbaxayaal si nabad ah u bannaanbaxayay ay si toos ah uga hortageen ciidamo kuwa ammaanka ah oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidanka boliisiya militaro oo loogu talagalay inay sugaan ammaanka daafaha magaalada iyo gudaha caasimadda, iyada oo bannaanbaxyadu wax hub ah aysan wadan. Haddana taa beddelkeed xubno mucaaradka taageersan, gaar ahaan ciidamo si gaar ah markaasi uga amar qaata madaxda qaar ee mucaaradka, ayaa isku dayey in dadkan ay balbadbaadiyaan si ay bannaanbaxooda nabadeed u sii wataan. Taasi waxa ay dhashay in hay-adihii ammaanka ee gudaha caasimaddu ay mucaaradka ku shabadeeyaan inay hubaysan yihiin, sidoo kalena doonayaan in magaalada Muqdisho ay bannaanbaxyo rabshado wata oo hubaysan ay ka sameeyaan. Laakiin taasi waxa ay timaadaa marka dowladdu u aragto bannaanbaxayaasha nabadeed ama bannaanbaxyada nabadeed ee looga soo horjeedo ee gudaha caasimadda ay liddigu ku yihiin ay abuuri karaan xaaladaha hadda ka jira gudaha caasimadda ee ah inay shacabku diidan yihiin waxa ay ku sheegeen muddo kordhin, barakicin iyo dhibaateyn shacab, iyo in dowladdii wakhtigeedu dhammaaday ay doonayso in dalka ay xoog ku sii joogto. Muqdisho waxa ay dhibbanno u noqotaa 4 sano oo kasta madaxweynaha xilligaasi muddoxileedkiisu dhammaado. Laakiin tani ma ahan markii koowaad, dhowr mar oo hore ayay madaxda Soomaalidu ku dhacday inay xukunka isku dhejiyaan, taasi oo keenta in hooyada Muqdisho ah ay carruurteeda fiirsato iyaga oo horteeda ku dhiigbaxaya. Haddaba maxaa sabab u ah xukun isku dhejinta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Dhowr arrimood ayaa loo sababeeyaa oo kale ah: kow, in madaxweynaha wakhtigiisu marka uu dhammaado uu og yahay inuusan dib u soo laaban karin ilaa uu xukunkaasi isku dhejiyo ama ay u suura gasho hal sano ilaa sannad iyo bilooyin ama xitaa bilooyin muddo kordhin ah oo uu kaga faa'iidaysto joogitaanka villada oo dhibaatooyin xooggan laga maro marka la tegayo iyo marka laga soo baxayo intaba. Mucaaradkii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ah madaxdii dalka. Waa isla mucaaradkii maalintaasna, waa isla mucaaradka maanta. Haddaba waxaa jira dhowr arrimood oo inta badan loo sababaynayo in Muqdisho 4 sano kasta ay gasho jabi dagaal iyo xukunka madaxda oo noqday mid ay doonaan inay ku sii joogaan kursiga, iyaga oo aanan ka warqabin wixii la soo maray iyo waxa loo socdo. Shalay waxaa dhacay bannaanbax nabadeed oo looga soo horjeeday Xasanka villada muddada 11-ka maalmood ah sharci darrada ku jooga. Isla sidaasi oo kale xalayna waxaa dhacay bannaanbax kale oo ay soo abaabushay dowladdu, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo lagu ilaalinayay dhashiike, gaadiidka dagaalka, ciidamadii ugu badnaana la hareer dhigay. Dadka dhigayeyna ogow waxay isugu jireen dhallinyaro tigtookara ah oo ku xidhan Villa Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka qaarkood oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, kuwa boliis ah, nabad sugid ilaa iyo boliis iyo militaro. Dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ah ee barakaca ku jirayna waxaa loo diiday in si nabad ah ay ugu bannaanbaxaan waddooyinka qaar ee gudaha caasimadda. Aragtidaada qaybta hoose, dowladdu ma keliya waxay ogoshahay bannaanbaxa iyada lagu taageerayo, ama waxay ogoshahay in dadka masaakiinta ah ee ay dhibaatada u geysatay inay gudaha caasimadda ku dhibaatayso?